Safarka Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, Doctor Jalaaludiin. Qof walba wuxuu leeyahay safar nololeed, laakiin waxaa jira dad safarkooda lagu garto adeegga ay bulshada u fidiyaan, hoggaaminta ay muujiyaan iyo saamaynta wanaagsan ee ku yeeshaan nolosha dadka. Maanta waxaa idiin soo bandhigaynaa safarka Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed oo loo yaqaano Jalaaludiin. Waa dhakhtar, hoggaamiye iyo bara Soomaaliyeed in ka badan 21 sano noloshiisa uu horay adeegga caafimaadka, samafalka iyo horumarinta bulshada. Kana waa safarkiisii, safar weli socda. Bilowgiisii safarka. Safarkiisu kuma bilaaban xafiis ama kursi hoggaamineed. Wuxuu ka soo bilaabmay waxbarashada, dadaal iyo sidoo kale hoggaaminta ardayda. Xilligii Soomaaliya ee wajahaysa duruufo adag, wuxuu qayb ka noqday dadka xal u raadinayay bulshada. Halkaasi ayayna ka dhalatay aragtidiisa ah in hoggaamintu ay tahay adeeg mas'uuliyeed iyo u adeegidda dadka, adeegga bini'aadanimada. Markii uu noqday dhakhtar, wuxuu doortay inuu gaaro meesha loogu baahi badan yahay. Wuxuu ka shaqeeyey goobihii ay ka jireen abaaraha, cudurrada iyo xaaladaha bini'aadanimo, isagoo garab istaagay carruurta, hooyooyinka iyo qoysaska u baahnaa gargaar caafimaad oo aan haysan. Sannado badan ayuu noloshiisa u horay badbaadinta dadka iyo horumarinta adeegyada caafimaadka. Caqabadaha safarka adeegga bulshada mar walba ma ahayn mid sahlan. Waxaa jira caqabado amni iyo duruufo adag oo la kulmay isagoo gudanaya waajibaadkiisa bini'aadinimo. Hase yeeshee, caqabadahaasi waxay sii xoojiyeen go'aankiisii iyo himiladiisii oo ahayd in uu wado adeegga bulshada. Intaa kadib waxay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada iyo Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya u magacaabday agaasimaha qalabka iyo sidoo kale daawooyinka. Intuu xilka hayeyna wuxuu door muhiima ka qaatay dhismaha iyo horumarinta shaybaarka qaranka oo maanta si hufan u shaqeeya. Sidoo kale wuxuu diyaariyey sharciyo iyo xeerar badan oo maanta tiir muhiim u ah shaqada iyo horumarinta wasaaradda caafimaadka. Hoggaamintiisii COVID. Markii uu dunida ku faafay cudurka COVID, Soomaaliya waxay wajahday xaalad adag. Doctor Jalaaludiin waxaa loo magacaabay maareeyaha dhacdadaasi COVID ee Soomaaliya. Isagoo la shaqaynayay bahda caafimaadka iyo hay'adaha kala duwan, wuxuu door muuqda ka qaatay iskudubaridka iyo dadaaladii lagula tacaalayay cudurkaasi. Isbitaalka Demartino wuxuu noqday xarun muhiim u ah daaweynta iyo badbaadinta bukaanada. Kadib ayaa Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada u magacaabeen agaasimaha guud ee isbitaalka Demartino. Dib u horumarinta isbitaalkaasi Demartino. Muddadii uu hoggaanka hayay waxaa la hirgeliyey adeegyo cusub, la casriyeeyey qaybo badan oo isbitaalka ah, lana xoojiyey tayada adeegyada caafimaadka ee bulshada loo fidiyo. Himiladiisu waxay ahayd in adeeg caafimaad oo tayo leh uu gaaro qof kastaba. Aqoonta iyo tababarka. Shaqadiisu kuma koobnayn maamulka iyo daaweynta bukaanada. Waa bare iyo hagaha jiil cusub oo xirfadayaal caafimaad ah. Wuxuu rumaysan yahay in aqoonta la wadaago ay tahay maalgashiga ugu muhiimsan ee lagu dhisayo mustaqbal caafimaad oo wanaagsan. Qiyamka nolosha. Noloshiisa waxaa hagaya naxariis, adeeg bulsho iyo isgarab istaag qof walba u baahan. Mid ka mida tusaalooyinka ugu wanaagsan ee qiyamkaas wuxuu ahaa markii walaalkiisii ugu deeqay mid ka mida keliyihiisii ay adag tahay. Go'aankaas wuxuu ka turjumayaa jaceylka qoyska, nafhurista iyo bini'aadanimada uu aaminsan yahay. Haddaba gunaanad, maanta kadib in ka badan 21 sano oo adeeg caafimaad, hoggaamin, waxbarid iyo samafal, Doctor Jalaaludiin wuxuu sii wadaa safarkiisii nolosha. Waxqabadkiisii wuxuu dhiirigelin uu yahay jiilasha cusub, bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka rumaysan in adeeggu uu yahay qiimaha ugu weyn ee hoggaaminta. Kani waa dhammaadka sheekada, waana safar weli socda, waana safar ay hoggaan, daacadnimo, adeeg bulsho iyo himilo aan dhammaanin ay ku gadaaman yihiin. Doctor Jalaaludiin waa tusaale nool oo qof walba oo Soomaaliyeed oo hoggaamin, barid iyo sidoo kalena uu adeegidda bulshada iyo dadka tabaalaysanba uu u yahay duruus aan wax lacaga ku fadhin.